9 libaax oo hore ayuu horay u soo gowracay, birta uga soo aslay, laakiin kii dili lahaa waa kan sarsarka ka soo booday. Hal mar ayuu libaaxioo duulaya ayaa dusha kaga degay Guuxaay. Kalxanta labadaa dhinacee labada garab salkooda ahaa ayuu kala helay jeenyaha. Ciddiyihiiba halkaa ilaa intaas ayay kaga urureen oy galeen. Guuxaayena dhulka ayuu galay. Guuxaaye horay buu u yaqaanay libaax iyo dagaalkiisa, dagaallo horena wuu soo galay oo uu ku soo guulaystay inuu libaax badan bireeyo. Markiiba halkaa hungurigaha ayuu ku dhegay libaaxi. Dhab, libaaxi baa halkaa la qabtay. Guuxaaye wuu xoog badnaa, asagii libaaxi way isla kaceen. Sarsarkii uu ka soo booday, oodii uu ka soo lalay, ayay bannaanka iskula dhaceen ayagoo iswata. Dam ayay bannaanka iskula dhaceen, way isla firiq dhabteen. Libaaxi baa la rogtay oo halkaa la hayo, guux ayaa la rogtay oo dhulka la dhigtay oo ciddii halkan ilaa halkan ay kaga jiraan oo dhulka saa loogu nabayo oo la doonayo libaaxun afku ka dagaalamaya. Guuxay maadaama halkaa haya libaaxiina uu isdhaqaajinayo xagga hoos soo jila, wuxuu rabaa libaaxu hal mar inuu afka jebiyo ama madaxa jebiyo ayuu rabaa guuxay. Hawada ayaa lasla galay, waa lasla galgashay, oodaa laskula soo dhacaa, geedka geed weynoo meeshana lasla galaa. Habeenkii oo dhan ayaan shanqadhii dhegaysanayay buu leeyahay dagaalka u dhexeeya Guuxaaye iyo libaax. Maana u soo gurmanin, sababtoo tahay Guuxaaye 9 libaaxoo hore u soo dilay, 9 libaaxoo hore ayuu soo dilay. Waxaan lahaa kanna wuu dili doonaa maadaama geesinimadan walaalkii ku aqaanay, laakiin waxaa meesha ka baxday meesha oona xusuusanin oo Ilaahay qalbigay ka saaray inuu Guuxaaye fara madhnaa, laakiin waaguu libaaxa dili jiray inay gacantiisa wax ku jireen. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Ikhyaaray soo dhowaada, waa barnaamijkeenii qisaska. Maanta waxaan gelaynaa qiso ka dhacday gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida oo ay laba nin nala kala wadaageen. Waxaa nala kala wadaagay Xasan Macalin iyo Nasre Cali. Waa Xasan Macalin iyo Nasre Cali. Qisadani waxay ku dhacday nin reer baadiye ah iyo nin maaragtaaye aduu dee Nasre qisadeedu waa gaar, laakiin ninka Guuxaye la dhaho oo ninka uu libaaxu cunay ama libaaxu uu qaaday ahaa iyo Xasan Macalin oo noo soo gudbiyey oo ahaa ninkii goobjoogga ka ahaa goobtii uu Guuxaaye libaaxu ku cunay. Waxaan ku bilaabaynaa qisada qaybteeda ay Nasre ka sheekaysay. Waan u soo laaban Guuxaaye iyo siduu libaaxu u qaaday, sida Guuxaaye iyo libaaxii ay labaduba u wada dhinteen. Labadoodba hal goob bay ku wada dhinteen. Guuxaaye teeramkan muna guulaysanin, in badan buu kusoo guulaystay libaax uu dilow la dagaalamo, laakiin maanta as labadoodu way isla nafwaayeen. Nasrateeda haddaan ku bilaabo, Nasra waxay tidhi anigoo 18 jir ah ayuu nin reer baadiye ay shukaansaday. Awdee labadoodu reer baadiye ahaayeen. Reer baadiyuhu dhaqan bay leeyihiin. Ninka iyo gabadhu, gabadha haddaad bannaanka ku arta iyadoo xoolo la joogta ama iyadoo dhaan wadda haddaad aragto, raggu halkaasa kasoo shukaansaana way soo garab galaan, halkaasa erayada laisku tuutuuraa, shukaansuku halkaasu kasoo bilowdaa. Marka reerka loo soo dhaweeya ninka gabadha wuu ka hadhaa, hadday dhaanka wadda saas u garab socdaa, hadday adhi la joogtana saas u garbiyaa u garab, halkaasu erayada kaga soo turtuuraa bilowga shukaansiga. Kadib markay sheekadoodu soo qabowdo ay soo degtay hoos soo dhaadhacdo ee labadoodaba uu wax naxariis ay soo gashay, gabadhuna ay ninkii jacayl wax u ego, gabadh reer baadiyaha jacayl ma sheegato, waan ku jeclahay ma dhihi karto, way xishoon, wax walba xishoodkaa uga daran.
Ninkana dhowr tallaabay ka fog tahay. Waxay tidhi gabadh waxaan ahaan jiray adhi raacda. Adhigaa markaan raacda wiil geeljire aha ayaa halkii isku baranay baadiyihii, waa isa shukaansanay. Maalin kasta markaan adhiga soo foofiyo wuu ii yimaadaa, adhiga dhexdiisu igu shukaansado, anoo adhigii xaggaa adhigii saa u wada yo asna ii yimaado, halkaasuu igarab socdaa, halkaasuu igaga soo tuurtuuraa erayada. Maalinkii markaan shukaansanayno anna geedkan dhinaca ka istaaga, asna dhinacanu ka istaagaa, halkaasaan iskaga soo tuurtuuraa erayada shukaansiga. Wiilkii waxay tidhi jacayl baanu qaaday, jacayl ayaanu qaaday. Wiilkii waxaan ku idhi hooyaday iyo aabbahay inay arkaan ma rabo. Hadduu aabbahay arko anigu waa i dili, aabbahay adna waa ku dili hadduu ka arko. Hooyadayna ka sii daran. Ee waxaad samaysaa wiilka saas la dhaho, hebel hebel la dhaho, ee halaha irmaanka reerka ka soo foofiya ee noocaasa u tag, isbar, waa in adeerkay, aniga asagu waan isku xanqarsannaa. Waxaad dhahdaa caawa gabadha heblaha ii soo bixi. Kadib markaan halkaas ku aragno wuu ii soo bixinta, waxay ka dhigan tahay inuu intuu ii yimaado uu dhaho heblahay nin baan kuu geyn bannaanka jooga, ninkaa mataqaana haa, markaan dhaho wuu ii kaa keeni. Hadhow ani asaga la iga shikan maayo, ani asaga waan isla soo bixi kara, laakiin keligay bannaan uma soo bixi karo. Markuu isoo bixi ii kaa keen waan shukaansanaynaa, kadibna go'aanka sidii aan sula bixi lahayn ayaan ka tashanaynaa. Wiilkii waa tegey bay tidhi, asna wuu jeclaaday. Yarkii halaha irmaanka soo foofin jiray ayuu soo bartay, is soo barteen, way soo ballameen. Beebaadiyuhu dhaqanay leeyihiin baa jira oo ah gabadha ninka ku raacinaya ee kuu soo bixinaya saacad ama lacag yaroo kuusan yaad u reebi. Saacad buu kaa qaadan, ilan gabadh buu kugu darayaa, ku raacinayaa. Adigu waxaad soo kaxaysan ninkii gabadha kula qaadi lahaa ee kula aad isla markaad la baxayso dad baa la soo kaxaystaa, nin iyo laba ku soo raaci. Marka ninkaasi dhiil, ninka halaha irmaanka reerka ka foofiya gabadhan adeerkada dhiil waxa u soo baxay ahaa ama shaqa waxa u soo baxday inuu ninkan gabadha raaciyo. Waa nin reebel oo la yaqaano halkaa degan, saacad ama lacag wuxayaan uu kala hadho oo aha waa gunno, waa lacagta ninka shaqada kuu qabtay waxaa la siiyo. Shaqu ilaa ninkan kuu qabanaya gabadh wax soo saari kara jirin oo guriga hooyeed ka soo bixin kara oo ku soo raacin kara jir ayuu kuu soo bixinaya. Marka waxay tidhi markaan laba habeen meeshii uu iigu keenaan ku ballannay, geedkii hoostiisa aan isku shukaansannay, ee habeenkii dambe go'aan waxaan ku gaadhay ninkan inaan raaco oon reer yeesho oona adhiganoo dambe sii raacin ayaan go'aan ku gaadhay. Nasra marka waxay tidhi habeenkii dambe isla baxaynay iyo ninkii warkii aan madeerkayn ee halaha irmaanka raacayay yaa ii yimid. Wuxuu yidhi kaalay dee ninka caawa caawa isla baxayay. Asaga ayaan maryo anu haddaan maryaha qaata bay tidhi, markii lala baxaya laba dirac ayaa hor loo sii qaatay, ee garbasaar iyo guntiini iyo waxbaa hor loo sii qaataa. Asagaan u dhibay tiri maryihii oo intuu gurigaa soo istaagay yaan wax bac yar maryo saa ugu soo riyaan kula tiri iisii qaad. Waa kii gabadha ku dareeyeen adeerkeeda ee maryuhu hadhow ayada iyadoo bac wadaad haddii arko baxaysa ayaa xagee u socotaa baa la ama aabaheed baa soo baraaruga ama hooyadeed in nin raacaysaa la garan. Waa gabadha waardeeyo, waa gabadh la rabo, waa in geel badan laga qaato oo qorshaa u yaalla meesha reerka. Waa gabadh la soo barbaariyey, ugu yaraan 10 geela meeshaa la kala qaataa bay leedahay. Marka isagaan maryo horey ugu sii waxaani meeshaa sii geeyey meesha ninka uu caawa iman doono, ninka ay ku ballansan yihiin inuu la baxo. Bac baan maryo ugu riday, uu sii qaada, halkiibu sii geeyey, meelbuu ku sii xasiyeeyey. Anigana saacaddu markay intaa tahay ayaan ballansana inaan wax soo kaaji iska dhigo oo reer ka soo baxo. Keligii anoo hal dirac qaban garbasaar yar iska waa sidii markii hore aan bannaanka ugu bixi jiray, lagama shikinayo. Oo awal hore intay baxdo meelaha ay gabadha xaajiyada ku soo gootay ayay soo laaban jirtay, lagama shikinayo. Laakiin haddaan bacya wax wato shiki baa reerka gelaya. Marka waxay tidhi saacaddaasaan ballanay, markii waqtiga ay 3 saac halkaas tahay, geed hebel saddexdanu aan iskugu imaano. Ninkan marka wuxuu la soo hadhayaa ninkaasuu saacaddii ka soo furan, ninkii gabadha la baxayey oo gabadha ku dareeyey, gabadha nadeerkiia ninkii ku dareeyey, gabadha nadeertiia ninka ku dareeyey, yuu saacad ama ka soo qaadan ama in lacaga Oo berri magaalada uu kaga shaaheeyo, mijintiisa qaadkaana uu ku qaato ayuu kala soo hadhayaa. Saacaddii aan ballannay ee geedkii lagu ballamay yaan anna imid. Waqtigaan ilaalinayaa anuu ordi baan imid. Halkii baa iskugu nimid. Ninkii waxoogaa in lacag iyo saacad iyo waxbaa loo furay. Dee ninkan wuxuu makhraati ka yahay gabadhan berri waa la waayi. Aroortii reerku wuu isku dhex yaaci. War gabadhiina hebelad yaa qaaday, war gabadhii ninka la baxay waa kee. Aroortii waa lays wada dagaal reerka. Odayga gabadha dhale aroortii labadaas colyada ka tuuri doonaa. Wax xalaala ama wax ka xaaraana ma jiro. Haddii la dhaho hebel baa gabadhaadi nin ku daray, habeenka hadduu qori aroorta haysto shan buu kugu dhufan, hadduu toori haysto tooriduu ku gelin. Odaygaasi markuu intuu xanaaq dhammaysto ee soo ordo ee dhan walba u ordo ee gabadhiisii jid ay u baxday waayo, uu dhaho ilaahayow yaa gabadhaadii kuu xaqiijiyo oo keli ah meesha inay nabad qabto. Sababtoo dhulku waa baadiye, gabadha ma waraabaa qaaday, gabadha ma la afduubay, mala dhibaatay, mayadoo kaas meelaha waraabo afka gashtay. Odaygu marka dambe wuu soo qaboobi doonaa. Markuu soo qaboobo ee uu dhaho hal mar inay caafimaad qabto ee nabadta haddii laguu sheego wax walba waad ogolaanaysaa, uu isdhaho, waqtigaasaa loo sheegaa. Marka ninkan lacagta iyo saacadda kala hadhaya, odayga inta hore o dhan wuu fiirsan. Gabadha ninka way raacday. Aroortaa odayg intuu burka labadaa ka tuurayo ee dagaalamayo, gabadhaydii arkay, ilmo hebelow gabadhaydii sheega, idinkay nala caweysimi jirtay, idinku wax inagala dhexeeyey, ma nin baad ku darteen, ma gabadhaydaad gadateen, xaggee u dambaysay? Intaasoo dhan ninka wuu dhegaysan. Marka asagoo wuxuu iska dhig waxaan gabadh arag beri buu iska dhig, beri buu ka yahay. Wuu qosno, adeer maxaa dhacay, see wax u jiraa, wax kula birman buu iska dhigi. Oo gabadhii ninka gabadha meesha aadin la raadiyo ogow hadda asagaa gabadhii nin raaciyey. Haruurtaa wuu kula birman, adeeg gabadha dhala buu kula birmanaya oo gabadhii kula raadin, wuuna ogyahay meeshay jirto. Maamada ay Soomaalida nin waxaa jira baadida kula doonayo oo daala kaa badan inaad weligaa heshan aan daayin abidkii aan rabin, ay Soomaalidu ay dhehayso kale waa. Gabadhii buu kula raadinaya inuu gabadha hebel nin inay hebela oo reerkaas inuu la baxay kuu sheegi maayo. Waxa wuxuu iska kaa dhigi gabadhi kula baadigoobaya. Marka waxay tidhi ninkan marka inaan hadhow inuu sheego waayo isagu. Marka odaygii markuu soo daalay yuu aroor dambe aabbahay ku yidhi, adeer anaa war ku haya, gabadhaada nin bay ninkay raacdaan kuu hayaa oon soo ogaada. Hadda asagaa ugu dar wax soo ogaadu iska dhig, ilaa anaa ku dar hadduu dhaho waa dagaal meesha reerkii. Waa inuu dhaho gabadh ninkay raacdaan soo ogaado laysoo sheegay. Haye, nin saasa oo saasa oo ree hebela oo ree qansaxa oo halkaa degan yaa gabadhaadii la baxay. Odayga markaasuu dhididka iska tiri intii hore xuslaata show weyba dhimatayba. Haye, odayga markaa ma hadduu nin geel jecel ahaa gabadha ninkay raaca waa nin siyaa bule, war ninku ma nin caydha mise waa nin xoola leh? Hadduu geel leeyahay lo ninkaa geel buu leeyahay, odaygu markaa waa xasili, wuu isdejin. Haddii la dhaho aday iyo in loo uu leeyahayna, odaygaas wuxuu dhihi gabadheeda ha laysoo bixiyo. Maalinka magaalada wuu qasi, budhkuu la ordi, yaa talo haay, ilmadeerayaal soo kaca, waxay qaraabo yihiin oo dhan buu soo kicin oo budhka wuu la ordi, magaalada dhexdeedu la qabaamay budhka. Marka waxay tidhi aabbahay ninkii waa ii meheriyey, ninkii nin geel loo noqday, nasiib wanaag, nin xoola leh, gabadhi waa la ii guuriyey ninkii. Markuu aabbahay ii soo meheriyey ninkii ay reerkii intay walaayadii keenaan yimaadeen laygu meheriyey ee lay dhahay caawaa lagu meheriyey. Go'aan waxaan gaadhay dhaqana gabdhaha nagu samayn jiray inaan sameeyo. Gabdhaha nagu dhaqankay samayn jireen maxaa waaye? Caawa ninka markii lagu soo meheriyo inta uuna taabanin wayba dhuuman jireenba. Markaad dhuumato eed gurigiinni ku laabato, ninkani xoolo wax walba wuu ogolaanayaa. Adna waad fayowdahay oo ninkii kuma daareen, oo aabbaha haddii xoolo la siin waayo, maadaama aabbaha uu ku soo koriyey, wakhti kugu soo bixi, kugu soo rafaaday, aabbahaana go'aankiisu waa inuu xoolo kugu gato si uuna ninkaasi kuu daarin uuna kuu naagaysanin. Waa in aad adoo fayow soo laabato oo aabba ninkii imana daarin, wuuna igu mehersan yahay, xoolo intaad rabto ka qaado. Aabbuhu marka gabadha dhan intuu doono xujayn karaa xoolo. Marka caawa lagu soo meheriyey la yidhi, habeenkii waxaan idhi waan xanuunsanahay, ha lay daayo. Walaalo waan xanuunsanahay, dee berri may shaqadu inoo bilaabanaysaa insha Allah, dhaqashadu ay inoo bilaabanaysaa. Waan gartay, haye wiil geel jiro, haye waad mahadsan tahay buu yidhi, dhib ma leh. Aroortii baan xaajaan soo gudanayaa, gabadhii manxiisadahayd yaa laygu daray bay tiri, manxiisadii ayaa la igu daray.
Markii manxiisadii laygu daray reerkii waxbaa ka yar fogaan, waan yar xishoonayaa oo gabadhana waxaan lahay tir iga yar dambe inay aragta ma rabo meeshaan xaajada gudan. Marka iga yar dambe baan idhi, iga yar dambe. Gabadhana waa lala soo dardaarmin ayaa naagta ayan kaa cararin baa lale, islaanta ayan kaa cararin ina kaa been daba taagnow. Dee qofkuu yidhi xaajaan gudanayaa iga yar hadhnayaa, dee qudhigaad waad xoogaa waad yar qajalaysaa, waad yar xishoon. Markii gabadhii lala soo dardaarmanay naagtan kaa cararin, geedkii aan dhankan ka fadhiistay dhankiisa kale taagnay bay tiri, gadaal u yar durugtay. Saadaan arkay bay tiri inay yar mashquulsantay, anna inaan fadhiistay ay moodayso ayaan kabaha yaan gacanta ku qaatay. Waxay aragtay anoo sii ordayay meelaan caadi, way iga soo dababooday oo qabta qabta, waa naagtii carar, wax joogaba meesha male. Markaan u gooyey naagta ishubtana waan haddii xalay laysoo jiijiidi lahaa saaka ma ordi kari lahayn. Xalay go'aanku wuxuu ahaa saaka inaan la iqabanin. Aabbahayna waan dareensanay waxa uu dareemayo, aabbahay wuxuu dareemayo waan ogaa. Inaan xalayna waxaan ninka u siray een u idhi maanta caawa waan cajiisna waan xanuunsanahay ee berri uuna Ilaahay hana gaadhsiiyo. Go'aankaygu wuxuu hadduu xataa nin 20 jir iga soo daba ordo inuuna isoo gaadhin. Waan fakaday bay tiri. Gaw, gabadh way iga soo dababooday, way i gaadhi weysay, u dhawaaqaysay, wax ka soo daba orday iyo wax meelaha jooga. Marka way iska soo noqotay reerkii baa iyadoo ooyin kusoo laabatay. Wiil maxaa gabadhi way iga baxsatay. Markay dhowr wiil ordeen, waraagta xaggi xaggi xaggee loo ordi? Aanu gabadh waxaa waan ahaa balaayo intay baadiye kusoo kortay sa u duulayse, saasaan u booday bay tiri. Reerkanagii maba dhowaba, meel dhowa maalinkan waan sii orday, gabalka ay dhacay. Ninkan ilaan meel fog buu iga soo kaxeeyo, 2 maalin isoo waday. Habeenkii meel cidlaan ku baryay tiri, geed baan fuulay, geed weyn oo waxay tidhi hadi ah ayaan iska fuulay, korkiisaan iska fadhiistay. Ilaahay amarkii meeshii waxaaba iskugu yimid wixii dhurwaa buuraha joogo dhan baa isku qaridaa isku yimid. Habeenkuma dhurwaa weji wujuu kolba saa igu wii ilan dhurwaayo geed ma fuulo, warre wuu wax fuulib iska dhig geedka. Hadiguna waad aragtay caleni waxbuu leeyahay jilfo oo soo daa qarac budhow qarac. Naag nin ka soo carartay oo door biday xataa libaaxa cunee waxaan ahay bay tiri inaad sabto habeenku dhunbu dhurwaagsa iyo waagu markuu baryey dhurwaag waa iska kala yaacay inta qorax kusoo baxaysan sugaya. Marka waxaan isleeyahay bay tiri amay raadkaaga soo qaadaan oo xaloo dhan rag soo guurayay oo aroortii halkii kugu yimaadaan. Hawdan ku dhacay meeshaan markaan waddadii saa ugu dhacay waa raad libaax, raad libaaxu waddada saa u gooy, saa u gooy, saa u anoo sidii u socda oo saa usii ordayo reerkanaga u socda ayaa waxaa iga hor yimid bay tiri niman baadi raadinayay oo reerkanagii ahaba. Alla waa ina hebel al naxagee joogta xalay waraaba ay qaadi gaadhay. Nimankii sida reerkii sidii ugu geeyeen guriganay baan saa ku tagay bay tiri. Horta gabadhan qisadeeda yare cajiibka ee shukaansigeeda horta intaas ku saabsantay. Qaybta kale ee guuxaaye, guuxaaye wuxuu yidhi, guuxaaye horta guuxaaye waa ninka libaaxu qaaday. Ninkan saaxiibkii Xasan ee macallina ayaa wuxuu leeyahay habeen habeenada ka mid ah ayaan imid reer maan iman ari meel ku xariisan oo buul yarra ku ag dhisan yaan imid. Buulkii markaan imid buulka aan ku soo baxay yaan arkay nin sii jeedkii, nin sii jeedaan arkay. Nin marka reerkana caanaho la yaqaanay baa jiray buu yidhi, oo nin xoog badana, nin dilaa ah la yaqaanay, libaax soo dhameeyey, 9 libaax ka badan kasoo takhallusay, cid la dagaal la dhahaa waa guuxaayo, guuxiisana xataa waraabaha ka didaba asagaaba sidii libaaxa u ceebin. Bilaantiisa markaan arkay ninkan, wallaahi waxaan waa ninkii dilaaga ah. Qorina wuu haystaa ninku, qori buu haystaa, bahal toori oo aad u dheera dhinacanay kaga xidhan tahay, adhi badan oo riyacad iyo idi iya meesha ku xaraysan. Markaan arkay nin sii jeeda, ilaa ninkan wuxuu cunayaa hilib solay ah, Adhigan uu leeyahay hilibkaasuu iska wataa, ugaadhaasuu iska diloodaa, waxaasuu iska cunaa, kolba neefuu iska qashaa. Waa nin dilaa oo la yaqaano oo deegaanadaasna caanka ah, waa gobolka Jarar meeshu. Ninkii marka wuxuu leeyahay Xasan Macalin, wuxuu leeyahay ninkii markaan arkay waan gabaday, geed hoostii baan galay oo ooda gadaasheeda, waana maqrib, way qoraxdu dhacday, qalaanqal buu weliba isagu leeyahay, qalaanqash hoosteedaan galay. Markaan saa u fiiriyey, wallaahi waa nink ilaah kana ku tusin, qori buu haystaa, toorida hilib buu jaranayaa, dhac dhac, meel hilib saa u rugaya, meel meeshana god weyn intuu hagaajistay oo solay ah ayuuba maanta hadduu ugaar soo diloodo, sagaar soo diliyaa, garanuug soo diliyaa, garanuug intuu iska diloodo bil meesha u weli oo maalba cad goosan, adhigiisa hal ku dhaqaalaysta. Aniguna qorshahaygu wuxuu yahay inaan wax soo xado oo reerkayga neef soo waa adduunka hore wax la kala dhici jiray. Anoo sidii u fiirsanayo gabalkiina aaskiina madoobaaday, ninkiina bilaansi cumaamadii caddayd aan ka dhabarka ka saaranayd, aan wehela asaga ka anna inaan nin wax xada rabay, ninkiina qori hayst, ninkan nin dilaa yahay oon ka fikiraya seed ku badbaada ad u carartaa un iska daa waxaan xadee inaan carara ayaan rabaa buyi, oon baxsado una i arkin unbuu libaax lali soo booday buu. Ilaan meeshu ninkana libaaxyaha wuu leyn jiray, libaax hadday isku hor yimaadaan ama xabad buu ku dilaa ama tooridu gacanta ku bireeyaa. Libaaxba kor intuu u qaado ku fadhiistaaba, markii libaaxa isgalaan intuu kor u qaado oo lagdado oo toorida iska soo jaro ayuu libaaxaba bireeyaaba ninkan oo caan buu ka yahay dhulka. Libaaxi markuu soo booday halkaa kalxanta ayuu kaga labada jeeni kaga dhuftay yidhi bub, ilaa kalxanta iyo dhulka laabta cidihii ka galeen. Saaduu guri intuu libaaxion weli afka qabanin ama madaxaba qabanin unbuu gacantiisa halkaa la helay buri, halkaa hungurigu la helay. Asagii libaaxi kor bay isu fadna, wuu ka hoos kacay libaaxi dhannaabuu la kacayba asagoo hunguriga hay, ayagoo iswata ayay ooda korkeeda iskula dhaceen buri dam. Anigina halkiiaan fadhiyaa, wallaahi waxaan idhi biri ninkii ariga la joogay ama ninkii dilaaga ahaayee la yaqaanay libaax baa qaaday, way kuu fadhidaa caawo, ariganaad kaxaysan reerkaagii yaad u geyn yaan idhi buu yidhi. Ilaahay amarkii ninkii libaaxi way isla dagaalayaan. Meeshan waxaa ka baxaysa hadduu libaaxu ninkan intuu dili lahaa uu cunayo, hal mar intuu madaxa jabiyo buu qaadan lahaa oo la tegi lahaa buu yidhi. Oo daliilkeedii ee meesha waan soo aaday buu yidhi. Waxaan arkay buu yidhi libaaxii lagu fadhiyo oo ninkii uu ku fadhiyaba, libaaxuna lugihiisaba ku martayba ninkii. Waa libaax qoriis uu dagaalamayaa, ninkiiba ku marayba madaxa iyo adhaxda meel buu luga kaga martay, ninkuna gurigu haya oo libaaxii lagu fadhiyo. Anoo siduu fiirinaya yaa haddana yaa ninkii hoos la marsaday haddana, wallahi libaax baa ku fadhiistay, ilaan halkan unbuu ku dhegan yahay, jeenigii garabkana gacantu iskaga hayaa, waxa ka baxaya meesha. War ninkii libaax uu yidhi say isu haysteen aan u dul fadhiyey habeenkii hore, anna adhiga agtiisa u fadhiyan u lahaa un hadduu dhinto aad adhiga kaxaysatid, ilaa saacaddu waa habeen, meel wax magaa adhi ma kaxayn karta waqtigaas, waa madow, libaax kalaa waraabo kalaa ku jira, waagu ha kuu baryaan lahaa yidhi. Meel saacadan iyo wadda la maray adhina dee habeen lama kaxayn karo, adhi siiso habeen ma socdaba, dee madowgu ma socdo adhigu, waagu ha kuu baryaan lahaa. Waagi markuu baryey yaa arkay buu libaaxii iyo ninkii labaduba meyd ah, yaab iyo ama kaag. Markii horeta waxuu yidhi saasaan libaaxii baan wax ku soo tuuray buu yidhi. Waxaan is yidhi ninka show ku fadhiyaa libaaxa koreeyey markay meydka yihiin, libaaxa ku dul huldayba, ilaa suuhun gurigu u hayey asna ciddidi u hayey, ninkuna dhiig baxay, libaaxuna halkiibuuba ku dhammaadayba oo ku nafaacasna dusha ayuu ka saaran yahay buu yidhi. Hawsha ayaa maaragtaayey dusha ayuu ka saaran yahay. Markii uu maaragtaayey waagu ee bariyey een sidii libaax baan wax ku dhuftay buu yidhi, qac dhabarkan wax kaga dhuftay. Markaan ku dhuftay libaaxii waa dhaqaaqi waay, waa ku celiyey, waa dhaqaaqi. Kadib baan toos soo aaday, waxaan arkayba labaduba inay mid yihiin. Libaaxi baan saa u legday, libaax baan abareeshimay buu yidhi, qac laabtan ka jeexay, dhag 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 dhag, sakaarka meel walba asagii dhannaa waan kala fiiqay buu yidhi. Libaax waan kala fiiqay, libaaxii hilibkiisaan hagaajistay.
Goobtii uu wax ku solan jiray ayaan ku soshay libaax hilibkiisa. Arigana meeshan uu igu xaraysan yahay. Waan solay hilibkii libaaxa. Ninkii meeshanoo buul yar baa u dhisama, buulkii baan galay, bahal joogo oo weyn ayaan meesha ugu tegay buuri. Joogadii baan keenay, hilibkaan ku gurtay, joogadii baan buuxsaday hilib ah, joogadii oo hilib ah ayaan buuxsaday buuri. Markaan joogadii hilib ah buuxsaday, yaa anigu ninka aad ninkan meesha ku dhintay waa nin la yaqaano caana, waa nin dad badanna soo laayay, ninkii dilana looga hadhi maayo, adu maada dilinba. Meeshii libaaxii lugihii baan kaga tegay, lugihiisii oo googo-an, jeenyihii, dhagihii, asagina ninkiina meeshuu yaallaa. Waa is agdhigdhigay, ani hilibkaygaan iska qaatay, waa iska baxay, cagtaan cagta saar, reerkaygaan tegey. Ninkani reerkan uu ka soo tegey waxaa gabar ayuu qabay oo markaa umush sanadkii ugu horey u dhashay, neef xoolaa muun lahayn. Ilmihii hore gabadh markay dhashay naaskii la nuujinayey ayaa caana ka soo dhiiqi waayey, gabadhnu gaajii la guldan weyday. Wuxuu yidhi waxaan siiyey gabadhii baruurtii libaaxii een soo wixii soo shiil wixii baan siiyey, hilibkii libaaxay gabadhii ka dharagtay buu yidhi. Islaantaydii aan qabay libaax hilibkiisii ka dharagtay. Markay ka dharagtay ibahay caana ka fakatay, marka ibaha ay caana ka fakatay, cunugaygina wuxuu cabbay caanihii dee libaaxii hilibkiisii yaa islaanta caana ka keenay oo dee jidhkeedu wax galay, way godatay. Neef walbana wuxuu cunaa la lisaa, qof walbana wuxuu cuno iyo dhiiq. Soomaalidu waxay dhahay xooluhu waxay cunaan bay yaa laga maalaa oo laga intifaacsadaa. Sidii baan wuxuu yidhi yaa horta yaa reerkaygiina hawsha iigu hagaagtay oo gabadhaydii iigu godlatay. Gabadhii wuxuu yidhi marka ilaa wakti dambe joogaduna waa jooga weyndee intay leegta aad la yaabayso, bilo ka badan bay cunayeen hilibkaasi oo ay ku godlanaysay. Hilibkaasunbay aroorti qaada, maalinkii dhowr qaada afgashada. Anna wuxuu yidhi magaaladaasaan u qaraab tagaa oo tuulooyinkaasaan aadaa oo iska soo shaxaadaa. Sidaas baan wuxuu yidhi yaan ku dhaqday reerkaygii. Markay khiyaaray qisadan Xasan Macallin iyo gabadhuba ay noo soo gudbiyeen, Nasar Cali ay noo soo gudbiyeen, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. De qisadana sheergareeya oo meel fog gaadhsiiya. Nabigan aan ku wada salino, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Intaan qisadan qisa la mid ah ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.